Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada channelka Injineer Maxamed Cumar Channel. Channelkan waa channel cusub. Haddii uu yahay markii koowaad ee aad daawato ama aad aragto, fadlan waxaa laga codsanaa in channelkan subscribe, share, like intuba dhag noogu siisaan, si waxyaabo walba oo channelkan lasoo dhigayo aad u aragtid, aadna noqotid qofka ugu horeeya ee arka ama daawada. Marka ina sii share garee si asxaabta kale ee daneyneysa waxyaabaha channelkan uu soo daayo si ayagan uga faa'iideystaan. Wax walba waxa ugu wanaagsan in wax wanaagsan la share gareeyo. Marka saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkan. Mar walbo halahan waxaan kusoo gaarnay idinka waaye, dadaalkiina iyo la socodkiina iyo daawadashiina ayaa halahan kusoo gaarnay iyo sharekiina. Marka saaxiib yaal, hor usii wada si channelku uu gaaro meesha uu haminayo. Insha Allah wuuna gaari doonaa. Saaxiib yaal, maanta waxaan ka hadli doonaa grammar aan ka hadli doonaa. Maanta grammarka sabuurada noo saaran wuxuu yahay ama barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waa "What is a noun?" Waxaan ka hadli doonaa "What is a noun?" Noun maxaa la yiraahdaa? Magac maxaa la dhahaa? Aan ka hadli doonaa. Balse intaan u gudagalin, waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo: channelku waa channel cusub. Haddii uu yahay markii koowaad ee aad daawato ama aad aragto channelkan, fadlan subscribe, share, like ba inta dhag noogu sii, si asxaabta kale ayagana daneyneysa si ay u gaaraan. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa ciwaanka sabuurada noo saaran ama grammar sabuurada noo saaran oo ah "What is a noun?" Noun maxaa la yiraahdaa? Number one, horta noun waxaan leenahay, ustaad ama macal ama saaxiib, noun waxaan leenahay waa magac. Noun maxaa waaye? Magac waa. Aan qeexna marka. Wuxuuna leeyahay nounku magacu is a word used to name person, place, event, substance, idea, feeling, quality and animal and etc. Saaxiib, wuxuu ku leeyahay noun is a word, waa erey loo isticmaalo, used loo isticmaalo, to name in lagu magacaabo, person qof ama shakhsi in lagu magacaabo, kaas waxaa loo yaqaanaa noun. Mise place goob in lagu magacaabo, goob in lagu magacaabo aa noun la yiraahdaa. Mise event dhacdo in lagu magacaabo, ama substance shay in lagu magacaabo, ama idea fikir in lagu magacaabo ayaa noun ama magac la yiraahdaa. Mise feeling dareen in lagu magacaabo ayaa waxaa la yiraahdaa noun ama magac la yiraahdaa. Or quality tayo, waxyaabo tayo leh in lagu magacaabo waxaa loo lahaa noun aa la lahaa. Mise animal xayawaanada in lagu magacaabo, kaas waxaa loo yaqaanaa noun aa la yiraahdaa, and etc wixii lamid ah. Sideeda marka waxaan leenahay, ustaad, nounku waa is a word, waa erey, used loo isticmaalo, to name in lagu magacaabo, person qof ama shakhsi, place goob, event dhacdo, substance shay, idea maxaa la fikir, feeling dareen, quality tayo, and animal iyo waxyaabo lamid and animal iyo xayawaano, and etc iyo wixii lamid ah. Nounku waa magac. Magac maxaa waaye? Tusaale ahaan magac wuxuu noqon karaa Xasan, student, Cali, waxyaabahaas dhan oo la isku soo aruuriyo magac waxaa la lahaa noun, magaca la lahaa. Marka magaca kala qaybsamo, magacyadaas magac shay ay leeyihiin, kan shay uu leeyahay, shay uu leeyahay, magacyadaas sii kala qaybsamo. Marka waxaan ku arki doonaa types of noun aan ku arki doonaa. Marka maxaa la lahaa? Fiiri, types of noun, noocyada ama qeybaha uu leeyahay magaca. Waxaan leenahay there are waxaa jira four nouns, waxaa jira afar magac, and they are waxay kaliyin: kow, noun of person, noun of place, noun of things iyo noun of animal. Afartaas ayuu u qaybsamaa magacu nounku. Noun of person maxaa la yiraahdaa? Noun of place maxaa la yiraahdaa? Noun of things maxaa la yiraahdaa? Iyo noun of animal maxaa la yiraahdaa? Afartaas ayuu nounku ama magacu u qaybsamaa, saaxiib. Noun of person waxaa la lahaa magac ka sheekeeya ama ka hadla person qof ama shakhsi ka hadla, kaas waxaa loo yaqaanaa noun of person. Noun of person waxaa la yiraahdaa guud ahaan wuxuu ka hadlaa, saaxiib, magac kaasoo ka hadla shakhsi ama qof. Waxaa hoos imaan kara man oo qof ah, waxaa hoos imaan kara boy, waxaa hoos imaan kara Cali, waxaa hoos imaan kara Xasan, waxaa hoos imaan kara he is a student. He is ma rabnay, waxaan rabnaa keliya student wuxuu yahay noun waa an iyo etc wixii lamid ah. Intaasaa waxaa loo dabaqaa ama waxaa la leeyahay waxaa waaye guud ahaanba noun of person oo ka hadla. Noun of person waxaa la lahaa magac kaasoo ka hadla qof, shakhsi ka hadla. Yaa ka mid ah? Man nin ah waa noun waaye. Nounku wuxuu kasii yahay noun of person oo ka yahay. Boy oo wiil ah waa noun, laakiin nounku wuxuu kasii yahay noun of person oo ka yahay. Ali waa noun, wuxuu kasii yahay noun of person oo ka yahay. Xasan waa noun, wuxuu kasii yahay noun of person. He is a student. He is ma rabnay, waxaan rabnaa keliya student aan rabnaa. Student waa noun, noun wuxuu kasii yahay noun of person and etc wixii lamid. Way fara badan yihiin marka, saaxiib yaal, way fara badan yihiin noun of person, way fara badan yihiin. Magacyo fara badanaa ka mid ah: Faaduma ka mid ah, Caasha ka mid ah, Cabdullaahi ka mid ah. Waxyaabahaas dhan and etc, kuwaas dhan waxaa loo yaqaanaa noun of person, waxyaabo quseeya nounka of personka. Number one waxaa leedahay noun waa leedahay koodii, haddana waxaa sii leedahay noun of person waa. Number one waxaa leedahay waa noun, sheyga noun waaye, wuxuu kasii yahay noun of person oo ka yahay. B waxaan gelaynaa noun of place. Noun of place wuxuu ka hadlaa magac quseeya goob, waa goob, place oo ka hadlaa bis. Isaga maxaa waaye? School oo kale tusaale soo qaadanay. Sidoo kale waxaan tusaale soo qaadanay shop, dukaanka oo kale waa place waaye. Sidoo kale waxaa ka mid ah noun of place, waxaa ka mid ah masaajidka camal ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah mall, waxaa ka mid ah waxyaabo dhan oo place ku saabsan. Waxaa la sidoo kale house ka mid ah, guriga. Maxaa waaye isagana? Noun of place. Waxyaabaha dhan oo place quseeya waxaa la lahaa noun of place. Tusaale ahaan sentence ama jumladu ku dhex jira, jumladda waxaa lagu lahaa conjugate ku sameeya, icraab, micnaha waa la icraaba, conjugate lagu sameynaa. Kadib waxaa aragtay school ama house aragtay, maxaa leedahay? Noun waaye. Kadib waxaa sii leedahay noun of iyo ka yahay noun of place aa leedahay. Marka macala intaas dhan waxyaabahan etc wixii lamid waxay intaas dhan waxaa la isku dhahaa noun of place aa la isku dhahaa. C kana saddexaad ama qaybta saddexaad oo nounka waa noun of things, waa magacyo quseeya shay. Things maxaa waaye? Sheeye waa. Noun of things, magacyo quseeya shay. Yaa ka mid ah? Tree yaa ka mid ah, geedkaa ka mid ah, noun waaye, noun of things oo kasii yahay. Table, miiska oo kale waa noun, wuxuu kasii yahay noun of things. Pen, qalambiiraha oo kale waa noun, wuxuu kasii yahay noun of things. Book waa noun, wuxuu kasii yahay noun of things. Chair waa kursi, wuxuu kasii noun waaye, wuxuu kasii yahay noun of things and etc waxa lamid ah. Dhammaan waxyaabo walba oo quseeya sheyada waxaa la lahaa noun of things waa sida birta oo kale, alwaaxa oo kale, gaariga oo kale, waxaas waxyaabahaas dhan oo sheyga, tiirka oo kale, waxyaabahaas dhan oo shay quseeya waxaa la lahaa noun of things waa la. Number one horta waxaa leedahay noun waaye, noun wuxuu kasii yahay leedahay noun of things oo kasii yahay. Kan ugu dambeeya noun of animal. Noun of animal maxaa la lahaa? Noun of animal waxaa la lahaa magacyada quseeya xayawaanada waxaa la lahaa noun of animal. Yaa ka mid ah? Hyena, waraabada, waraabaha ka mid ah, noun waaye, noun of animal ay ka tahay. Leopard, harmacadka oo kale waa noun, wuxuu kasii yahay noun of animal uu ka yahay. Cat, bisada oo kale waa noun, waxay ka tahay noun of animal uu ka yahay and etc wax lamid ah. Waxyaabo fara badan oo inta dhammaan inta xoole oo ama noole ama animalska ah kulli ah waxaa la isku dhahaa noun of animal la isku dhahaa. Number one horta waxaa leedahay waa noun, noun waxay kasii tahay noun of animal ay ka tahay. Marka waxyaabaha dhan oo animalka quseeyay kulli ah waxaa la isku dhahaa noun of animal la isku dhahaa. Marka waxaa leedahay noun afartaas qayb u kala baxaa: noun of person, noun of place, noun of things iyo noun of animal. Laxal haddii lagu weydiiyo, lagu dhaho types of noun soo tir, waxaa leedahay noun of person, noun of place, noun of things iyo noun of animal. Afartan quseeya. Marka tusaale mid walba waa kana. Tusaale waxaa la dhihi karaa waxaa keentaa one example ama two example ama three example oo ku saabsan noun of person. Intaan soo qaadan kartaa: man, boy, Ali, Hassan, student wixii lamid ah, intaas soo qaadan kartaa. Noun of place aa lagu dhihi karaa tusaale keen, noocan usoo qaadan kartaa. Noun of things waxaa lagu dhihi karaa tusaale keen, tree, table, pen, book, chair, intaas usoo qaadan kartaa. Noun of animal waxaa lagu dhihi karaa waxaa ka keentaa example hyena, leopard, cat and wixii lamid ah. Intaas marka waxaa la types of noun. Marka waa noun, waa marka noun quseeyaa ila noun maxaa la magac. English markii loo fiiriyo as grammar ahaan waxaa loo kala qaadaa noun iyo pronoun loo kala qaadaa. Pronoun maxaa la magacyaal la, noun maxaa waa magac waa. Marka pronoun waa naqaanaa, pronoun markaa ka hadli doona isna si toos ama si gooni uga hadli doona, u falanqeyn doona pronoun wuxuu yahay iyo wuxuu qabto intuu qaybsamo. Laakiin hadda maxaan ku jirnaa? Noun aan ku jirnaa. Noun waxaan leenahay waa magac kaasoo loo isticmaalo in lagu magacaabo shakhsi ama qof, goob, dhacdo, shay, fikir, dareen, waxyaabo tayo leh iyo animal, xayawaanada iyo wixii lamid ah. Kaasaa marka waxaa loo yaqaanaa leenahay noun. Allah types of noun waa afar magac waaye, waxay kala yihiin noun of person, noun of place, noun of things iyo noun of animal. Marka afartan ayagana sii qaybsamaan, mid walba wuxuu ka hadlaa. Noun of person intaana tusaale usoo qaadanay, man, boy, Ali, waxaasaa tusaale usoo qaadanay. Noun of place waxaa usoo qaadanay school iyo shop usoo qaadanay. Noun of things waxaa usoo qaadanay tree, table, pen, book usoo qaadanay. Noun of animal waxaa usoo qaadanay hyena, leopard iyo cat. Intaas waa marka noun intaana quseeyaa. Marka macala exercise-kan xalinayna, marka exercise-kan aan xalinayna fiiri. Marka haddaan intaan soo fahnay waa nidaam, haddaan intaan soo fahnay waa nidaam. Noun maxaa la yirahdaa soo qeexnay, waan ka soo hadalnay noun muxuu yahay. Waxaan dhahaa noun is a word used to name person, place, event, substance, idea, feeling, quality and animal and etc. Intaasaa noun kusoo qeexnay ama aan kusoo tacbiirinay. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay types of noun, qeybaha u kala baxo nounka. Waxaan dhahnay afar qeybo u kala baxa, afarta qeyb oo kale ah noun of person, noun of place, noun of things, noun of animal. Sidoo kale waxaan soo sheegnay noun of person, tusaale waxaan usoo qaadanay man iyo boy.
Noun of place waxaan soo qaadanay, tusaale waxaan soo qaadanay school iyo shop. Noun of things, tusaale waxaan soo qaadanay tree, table, pen iyo book iyo chair aan soo qaadanay. Noun of animal waxaan soo qaadanay hyena iyo leopard iyo cat aan soo qaadanay. Hadda marka exercise-kan wuxuuna leeyahay: underline, waxaa hoos ka xariiqdaa, the nouns, magacyada, and then, kadib waxaan olahay, tell, waxaa sheegtaa, their kinds, noocyadooda sheeg. Waxaan olahay underline, hoos ka xariiq, the nouns, magacyada, and then, kadib, tell, waxaa sheegtaa, their kinds, noocyadooda sheeg. Kow, my brother Ali is killing the cat now aan olahay. Kaliya waxaan rabnaa inaan hoos ka xariiqno magaca nounka ku jiro, kadib nounkan wuxuu yahay inaan sheegnaa rabnaa, inaan tacriifno oo dhahno nounkan waa kana noun ah, nounkan wuxuu ka yahay hebel oo kasiiya inaan dhahno. Midda labaad, our manager takes the chairs every day aan olahay. Waxaan rabnaa nounka ku jira inaan hoos ka xariiqno, kadib nounka nooca uu yahay inaan sheegno. Midda saddexaad, she will go to the market Sinai. Waxaan rabnaa nounka ku jira inaan hoos ka xariiqno, kadib nooca uu yahay inaan sheegno. Midda koowaad aan ku hormarno, my brother Ali is killing the cat now. Waxaan leenahay nounka ku jiro waa cat waaye, cat waaye, waa noun of animal oo kasii yahay. Wuxuu kasii yahay noun of animal oo kasii yahay. Kan labaad ama leyliga labaad waxaa noun ahaan ugu jiro chair ugu jiro, kursi ah, waa noun of noun, waa number one, wuxuu kasii yahay noun of things oo kasii yahay. Midda saddexaad waa Sinai, waa noun, waxay kasii tahay noun of place ka tahay. Sinai maxaa goob waa micnaa wax walba oo la magacaabo, tusaalahan Muqdisho oo kale waa place waaye. Maxaa waaye? Place waa. Intaasa marka waxaa lahaa nounyada ku jiro maxaa waaye? Sinai, chairs iyo cat, saddexdaas ayaa ku jiro. Marka waan falaqayn doonaa ayagoo tusaalaha, ayagoo conjugate dhammaan anagoo conjugate arki doonaa. Marka saaxiib yaal, cashirkeena ama barnaamijkeena halkaas ayuu ku egyahay. Channelkan waxaa mar walba kaga baran kartaa waxyaabo quseeya maadooyinka sida Ingiriishka quseeya, grammarka. Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan kaa dhisno dhanka grammarka. Marka saaxiib yaal, adigana hanaga fogaani, mar walba agteena joog, nala soco. Channelkuna mar walba waxyaaba uu kaaga baahan yahay sida haddii aan lehay subscribe iyo share iyo like intaba comment noo sii. Wixii aad cashir ama barnaamij ama fikir ama feedback aad leedahayna waxaad nagala soo wadaagi kartaa qaybta commentiga. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan kaa caawino waxyaabaha adiga u baahanta ama waxyaabaha saaxiibyaalka ay u baahan yihiin, waxyaabaha ardayda u baahan yihiin dhanka grammarka. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada channelka. Horaan ugu sheegnay waa channel cusub. Haddii uu yahay markii koowaad ee channelkan aad daawataan, fadlan subscribe, share, like intaba dhag noogu sii. Wixii feedback ama wixii maxaa la lahaa cabasho aa qabtiina qaybta commentiga dhaga noogu soo sii. Insha Allah waan si degdeg ah niga soo jawaabi doonaa insha Allah. Channelku idinkoo nii dhisan yahay saaxiib yaal, channelku waa channelkiina, idinkaa iska leh. Mar walba diyaar waxa u tihiin inaad channelka caawisaan oo meeshuu rabo gaarsiisaan. Marka saaxiib yaal, channelku meesha uu maanta wuxuu taagan yahay meel fiican uu taagan yahay. Hor usii qaada, idinkaa qaadi kara, idinkaa hoos u dhigi kara. Marka saaxiib yaal, mar koowaad iyo mar labaad waxaan idin leenahay kusoo dhawaada channelka Engineer Maxamed Cumar Channel.